Sidaa wada ognahayba, caadiyan bini'aadanka way leeyihiin dareen gaar ah dadka masaakiinta ayaga ka liita u damqanayaan. In aan u damqano qof walba anuga laga liita caada ahaan waa wax la yaqaano oo aadan walba oo sameeyo. Taasna waa dareen nagu duugano, indheheena aana qaban karin duruufta ay ku jiraan. Laakiinse daawada, taxanahan cusub markii loo fiiriyo wax walba u isbedelayaan. Waxaana arki doonaa caalam yasnimada iyo kibirka qiimo sare oo ka leeyahay. Caalamkaasna ma aha caalam naga duban, waa isla caalamkan aan ku noolnahay muddo qarni ka hor. Waa sharciyo hore nuu dhaqmi jiray iyo dhaqan hore nuu dhaqmi jiray dowladda Ingiriiska markii adduunka dhan ay maamuli jirtay. Waxayna ahayd xilliga adduunka oo dhan qaarado fara badan soo maamushay. Xilligaas dowladda Britishka ama dowladda England loo yaqaano awoodeeda aad u farbadneed, qaarad ka qaarad waxay rabtay ka samaysan kartay. Laakiinse saameynta dadka qaar ay ku samaysay ee sidoo kale isla weynada ka dhalatay aad u farbatay. Saameyntaas adduunka kale markii laga soo tago, waxayba ka dhacdhacda dalka gudihiisa oo Britishka, qaas ahaan magaalada London gudaheeda. Dowladda waagada jirta waxay samaysay in dadka la kala saaro, dadka u kala baxaan saddex nooc: dad aad u liito, aad faqiir u ah, iyo dad iska dhexdhexaada, iyo sidoo kale dad aad u sareeyo aad loo ixtiraamayo, waana dadka taajiriinta dabaqada sare ah aad loo ixtiraamo. Daawada, dadkan taajiriinta labada dabaqa ka hooseysa aad u yasaan, yasitaankoodana ilaa heer wuxuu gaaray dhibaato fara badan u geysan karaan dadka masaakiinta ah oo dowladda naftirkeeda xataa wax ka qaban karin. Dulmiga iyo dhibaatadii geysanaya waxba laga qabi karin oo lagu fiirsanayo. Laakiinse daawada, waxaa dhacay inuu soo baxo yar dhalinyaro ah damacsan dadkan taajiriinta dhibaatadii geysanaya inuu ka hortago. Yarkaana daawada, dadkan taajiriinta shayaadiinta ah sida uu dhaqmaayo iyo wuxuu sameynaya, daawada, adaa la dhici doonta. Qisadiina cajiibkana halkaana nagu bilaamata. Keliya nagu sali xabiibkeena Maxamed sallallahu calayhi wasallam ee noo bilaaba qisadiina. Marka William James Moriarty sidoo kale waxaa lagu magacaabaa xisaabiyaha ugu weyn ee London soo mara, waana xisaabiyahanka maskaxdiisa cajiib ee taha daawade, aqoonta oo leeyahay awgeed, iyo walaalkiisa ka yar loo yaqaano Louis, iyo sidoo kale walaal saddexaad ay leeyihiin loo yaqaano Albert. Saddexdoodu waa qoys boqortooyo lacag leh loo yaqaano Moriarty. Calaa mid walba saddexdan wala shaqo gaaray leeyihiin dadka dhan ku yaqaanaan, laakiinse markii laga soo tago waxay leeyihiin xarun gaar ah oo dambiyo walba magaal ka dhacay geysanayaan. Shaqadana waa shaqadooda ugu muhiimsan habeenka ay qabtaan, waxaana hogaamiyey William James, ninka ugu halista badan, dambiyo fara badan geysto. Oo muxuu cajiib yahay William wuxuu u sameynaya si markii loo fiiriyo dowladdu waxay u malaysaa dambiyo fara badan inuu geysanayo, laakiin ayada kama warqabto inuu William uu yahay qofkaas. Shaqadiisna waxaa waaye dadkan taajiriinta dabaqada sare ah oo isla weynada iyo kibirka ku jirto inuu adduunka ka baabi'iyo. Taasna waa midda keliya dowladda Britishka wax ka qaban karin oo dadkan taajiriinta lacagtooda ku maaleeyaan. Sidaas oogeed dhalinyarada hadafkooda waxaaba inay cirib tagaan gebigooda. Mas'uuliyadda ugu weyn qofkaas sidaas sameyn karana waa William. Maalin maalmaha kamid William asoo jornaalka aqrinaya wuxuu ku dhex arkay in nin dilaa ah carruur intuu afduubto si asxandara ah u dilaayo, oo ugu dambeyntii waana bilaabatay. Dilka uu geysanayo oo keliya dilaagan ku raaxaysanayo waa carruur oo keliya. Laakiinse daawada, midda cajiibka waxay tahay carruurtaas dhammaantood waxay u shaqeeyaan dad taajiriin ah, oo yacni xarumaha ay ka shaqeeyaan waxay tahay dad taajiriin meelay leeyihiin, sida xarunta dahabka lagu gado, xarunta koofidaha qaaliga lagu iibsho, sidoo kale xarunta saacadaha lagu iibsho qaaliga ah iyo fardaha xarunta lagu ilaaliyo. Dhammaantood waxay ka shaqeeyaan xarumo dad taajiriin ay leeyihiin. Markaasna Louis James oo ah yaraanka William wuxuu leeyahay: "Walaal, taas micnaheedu waxay ka dhigi kartaa xarumahan qaaliga ah dadkan taajiriinta inay kusoo booqan karaan, carruurtana ishooda ay ku dhacayso." William wuxuu leeyahay markaas: "Waa saxsan tahay Louis, carruurta maadaama ka shaqeeyaan xarumo qaali ah, dadkan taajiriinta oo halista ah way arki karaan, ishooda halista ahna way ku dhacay, haddiina ka helaanna xilli walba way afduuban karaan." Marka shaki kuma jiro uu leeyahay William inuu dilaagi yahay nin taajir ah. Laakiinse waxa cajiibka ay tahay toddoba carruur hadda saan lagu waayey, oo yacni toddoba carruur ah oo dilka isku xixiga weliba oo maalmaha u dhexeynina dhacooyaba. Taasna waxay ku dhacaysaa waa hal mid, haa, hal mid ay ku dhacaysaa oo keliya, in carruurta mid walba waqti gaar ah u qabto oo ku afduubanaya, kadibna xilliga horeba oo dili karo. Taasna waa midda noo cadaysa qof taajir ah oo kibirkiis ka buuxda nolosha ku caajisa saas samaynayo. Laakiinse daawad, waxaa jira mid kale oo cajiib ah oo dilaagan oo samaynayo. Carruurtaas waxaa ku jiro cunug faqiir ah jidadkiisa seexdo oo sina ku daro carruurtaas oo dilaayo. Sababta ugu daro maxay tahay? Hadduu raadsanayo carruurta goob taajiriinta ka shaqaynayaan, waa midda keliya kusoo qaban doono qofkan wuxuu yahay. Anigaa soo saaraya goobtaas, anigaa tagaaya. Markaasna William wuxuu la kulmay saaxiibkiisa wiilka maskiinka la dilaayo, wuxuuna u sheegay goobta lagu dilay. Markaas goobtaas markuu tago wuxuu arkay dabaq dheer oo daaqad laga soo fiirin karo, dabaqaasna uu yahay gudihiisa iskugu imaadeen keliya dad taajiriin ah. Dilaagan cunug yarka maskiinka ah daaqadaas ka fiirsanaya, kadibna sidaas uu ku dilay. Wuxuuna noqon karaa dilaagan carruurtan un ugaarsanayo. Markaas gudihiisa waxaa imaada Albert oo walaalkood saddexaad ah oo safar dheer ku maqnaa. Wuxuu leeyahay William: "Dabaqaas waa tagi kartaa, sidoo kale anaa kaaga hadlaya, waxaana halkaas jooga dad fara badan, dadkaas fara badan dad badan anaa aqaan u badan yihiin, halkaasna waa tagi kartaa, sidoo kale waa la kulmi kartaa." William markaas markuu goobtaas tagay, ninka ag jooga wuxuu weydiiyey yaa waa ninkaas daaqada fadhiyo, wuxuuna u sheegay inuu yahay ninka dabaqa dhan iska leh. Sidoo kalena wuxuu u sheegay daaqadaas inuu asaga keliya fadhiisto. Williamna indha adeeg uu dhameeyey ninka information ka rabaha inta u tago wuxuu dhahay: "Farantigan kugu jira inta ka keento horta mudana, aniga kuma degaya, laakiin farantigan oo kale ina meel ku arkay ila tahay." Ninkan si caadi inta ugu jawaabay wuxuu dhahay: "Farantiga ina hadiyad lagu keenay, wax gaar le ii tahay." Laakiinse William inta hadalkiisa dhadhaasanaya wuxuu ku faa'iidaystay si reactionkiisa u arko. Wuxuu u tiriyey xarumihii carruurta ay ka shaqaynayeen oo dhan. Sidoo kale wuxuu ku dhahay: "Adiga muusigada aad u heshaa mudane, koraa kaa fiirinayay, sidaa rajaynaya cunuga maalmo muusigada xag garaacayna waa daawanaysa soo maahan, aad ugu helaysay." Oo ninka indhow taaga markuu cunuga uu maqlay, isla markiina goobta waa ka gooyaba. Williamna goobtaas waxa u caddaatay inuu ninkan yahay dilaaga carruurta ugaarsanaayo. Williamna intuu goobta kasoo tago jidka sii maraya, ninaba dabjoogaba oo damacsan inuu William dilo. Laakiinse William markuu luuqa ku leexay ninka wuu waayey. Gadaalna waxaa u imaada Louis, ninkaasna gacantaa lagu dhigay. Markaasna William wuxuu la kulmay carruurta la dilaya mid kamid a aabahooda, wuxuuna ku dhahay: "Haddaa rabta inaad cadaaladaada hesha aad arguusatid, anaa kuu soo dhicin karto, maadaama dowladda ay kusoo dhicin karin. Ninka wiilkaaga dila waa aqaana, waana kuu geen karaa, laakiinse balan waxaa iga qaad in arrinkan halkaas kusoo afjaraysa, ani adigana aabas aragnin xataa aan as aqoonin. Ficilkaas aa samaysana ma sheegi kartid, sidoo kalena wejiga Xataa maba arkinba adiga. Ninkan wuu ogolaad, wuxuu dhahay cunugayga isaa u argudo, wax walba u sameynaya, dowladana shaqadeeda ma ahan. William wuxuu dhahay waayahay, anigoo ah dambiilaha xaqa soo dhiciya, waxaan kuu argudaya wiilkaaga. William ninkoo saas dhahay, ninka taajirka dilaaga ah waa soo afduubtaba, wuxuuna rabaa ninka inuu gacantiisa ku dilo. Midiyo intuu u dhibi wuxuu ku dhahay go'aanka adigaas ka leh, dilkiisna adaa xaq u leh, ee hawshan soo bowsii, banaankoona u baxay. William markaas ninkan argusigiisa toosoo dhamaysto si xun u dilay bakhtiga. William intuu teejka tuu dhibi wuxuu dhahay dhiigaas kaga tirtir, shaqadaada isla beri waa qabsan kartaa, inta kalena anaa dhammaystirayo. Ninkan shaqadiisa uu ku laabtay, argusigiisa markuu dhammaysto wuxuuna dhaqmi waaya inay waxba i dhicin oo kale. Oo wallaahi William balaayaa tahay, adigoo markaaga hore xibaan xisaab ahayba maa lagu soo qaban karaa dembiyada aad geysanaysid oo maskaxdaasay u shaqaynaysaaba caadi ahayn William. Asigana William yaraantiisa waxaan samayn jiray oo dadkan taajiriinta saa u baabi'inayo, laakiinse daawada hal la yaaba ilama arkin miya? Haddaba William dadka taajiriinta ugaarsanaya, asiga qof taajir muxuu u yahay horta? Taasna waa midda hadda ogaan doono qisadiisa hor dib ugu laabanayna yaraantiisa. William iyo sidoo kale walaalkiis Louis waxay kusoo koreen xarun wada ogooma joogaan, laakiinse William sidaas ay tahay qof walba caawin weydiisan jirtay. Wuxuu ahaa yar aad u aqli badan, sidoo kale dadka masaakiinta ahaa caawin jiray, yar iyo weynba caawin asay gumaa jireen. Laakiinse walaalkooda saddexaad Alberto goobtaas ma joogin, waayo Alberto qof ayaga la dhasha maba ahanba, wuxuu ahay qoys kaloo boqortooyo ka tirsanaya, waa qoys taajir ah, laakiinse Alberto qoyskiisa aad u dhibsan jiray. Albertona waa asiga aad wuxuu u jeclaa agoomintaas inuu soo booqdo oo mar walba dhex galo. Adi agoomintaas mar walba inaad soo booqato maxaa u jeceshahay? Si jajees wuxuu leeyahay dadkaas masaakiinta ee lablabada fulxumada eh weliba ina aadaan mar walba jeceshaha ka waran dadkaas qashinka aad soo booqanayso, waxaa ogaataa familkeen magacooda meel ugu dhacoosaa. Albertona hadalkaas markuu noqdo aad u niijaba, waayo markuu maqlo dad bini'aadana sida asaagooda kale sas loo yasaayo aad u dhiba. Alberto waa qof qalbigiisa aad u wanaagsan. Siga Alberto dadkan taajiriinta uu ku dhex jira wuuna ka dhex dhashay, laakiin qalbigiisa isla weyne dhan kuma jirto, mana yeesa dadka, wuxuuna aaminsan inay ayaga ka farxad badan yihiin. Maamada agoomintan xanaanayaysa wuxuu u sheegay carruurta intay soo gaarin ka hor in ay sameynayeen library, intay dhuluunsho ugu tagaan buwaagta kasoo qaataan, sidoo kale markaas u keenaan William. Williamna carruurta iyo sidoo kale dadka waaweynka u faa'iideyn jiray, sidaasna wax u ku heli jireen. Waa wiil aad u aqoon badan asagoo da'yar ahaan ah, sidoo kale walaalkiisa Louisna aad u xanuunsan yahay. Albertona hadalkaas markuu maqlay xiiso weyn wuxuu ka qaaday William sidoo uu yahay inuuna ka maseero, wuxuuna dhahay maalin waxaan rajeynaya sidiisoo kale inaan noqonayo. Markaas kadib Alberto markuu gurigiis imaado wuxuu arkay hooyadiis aabihiisa ku doodaya in aabihiisa uu dhahayo carruur agoomina gurigiis inuu keeno, oo yacni wuxuu rabaa carruur agoomina inuu karsado asagoo nin taajir ah. Taas micnaheed ma aha inuu sameynayo jecel u qabo keliya, wuxuu arkay naag asiga xiiseynaya oo dhahaysa ani waxaa rabaa carruur agoomina inaa korsado. Asina raggaas ag fadhiyo la xifaartamaya, wuxuu rabaa naagta inuu gacanta ku dhigay, wuxuuna leeyahay ani xataa waa sameynaya arrinkaas. Albertona wuu ka dheragsan yahay aabihiis inuu yahay nahaab nahaab dhalo dadkaas aad u yaso, oona u fiiriyay inay yihiin dad oo keliya lagu xamaasho ah. Wuxuuba taagan yahay dameeradas ku qasbanayana gurigeeda soo gashto si naagtaas gacanta ugu dhigo. Wuxuuna mas-uuliyadaas farta ka saaray Alberto oo ku dhahay carruurta masaakiinta korsanayna adinoo keen. Albertona wuu baxa si uu u tago xarunta ogoominta u dooran lahay qofka ayaga ay korsan rabaan. Sida waad ognahna aynan dhici rabtan, Alberto cid kale ma doorano, qofku aad u danaynaya u doorta William. Wuxuuna kor ka arkay dhammaan carruurta ogoominta iyo sidoo kale qof walba inay William aad u jecel yihiin. Riyadoo mar walba uu ku yarado Alberto waa sidaan oo kale aan la siisayna, qof walba qalbigooda isku furan yihiin. Laakiinse Alberto maalinta xigta soo rakabkiisa saaran wuxuu arkay William dad waaweyn wax u sharxaayo, oona taariikh dhulka uu qorayo, sidoo kale goobta ay ka gali lahaayeen ee meeshay tagi lahaayeen wax walba uu sharxaayo. Alberto markuu midaas arkay oo soo degowba oo soo firis dhahayba ayagu waaba tirtireenba dadka. Albertona William intuu u maado waa markii ugu horreysay oo la hadlayo, wuxuuna ku leeyahay dadkan oo dhan waxa u tahay horkac, hadalkaagana aaday u dhegeystaan, maxaa waaye? Wuxuu leeyahay haa, qaab walba oo lagu heli karo, sidoo kale nolol walba si walba ay ku noolaan lahaayeen lacag ku helayaan waa u sharxaa, waana u faa'iideeyaa waxa aqaana, ayaga xaggayga waxay ka yihiin dad qaali ah, qof haddaana caawinayana awood kasta ahay oo ku caawinaa. Oo Alberto hadalkiisa aad ula dhac, wuxuuna leeyahay kan horta salaama ku yaryahay. Habeenkana sidaasay u kala tagayaan. Albertona habeenka soo rakaabkiis raacaya wuxuu maqlaa in nin taajir ah dad faqiirin maalkiisa dhaceen, asigana dadkaas faqiirinta maalkooda dhici jiray, yacni waa sida Soomaalida dhihi jireen saasaan ku gud, asigana toogtiisa imaatay. Albertona asoo sii kor wuxuu sii maqlaa masaafadii William ragga uu sharxayay, asigana markaas ishiisa ku dhacda hamar intuu naxo wuxuu leeyahay macquul ma ahan, ayaga miyaa wax dhacay? Ma William maa raggaas hawsha u fududeeyey? Asiga maa waxaas ka dambeeyene? Maya, arrinkaa macquul ma ahan, waa inaa soo xaqiijiyaa. Markaas wuxuu tagaa kiniisadii mar walba iskugu kulmaan carruurta. Albaabka markuu ka fiiriyo wuxuu arkaa carruurtii iyo sidoo kale Williams isla joogaan. Carruurtuna waxay dhahoyiin mar walba dadkan taajiriinta si xun inoola dhaqmaan, aniguna dad bini'aadan dhan ooma arkaanba. William wuxuu dhahaa dad taajiriinoo fiican waxtaa waa jiraan, waxay dhahayeen dad aad u xunna way jiraan, aragti xun nagu fiirinayo. Williamna carruurta wuxuu ku dhahaa dad taajiriin xun dadkiina si xun u dhibaateynaya haddaa aragtiin maxaa ku samaynaysa? Carruurtiina markaas inay dhammaantood isla qeylina waxay leeyihiin dhammaantood waa baabi'inayna, waana dilaynaa, waa dilaynaa, si xunaan u dilaynaa, weliba mana u naxariisanayno. Oo Alberto intuu naxuu hadalka dhan maqlo wuxuu leeyahay macquul ma aha arrinka, ma William damacsan yahay? Ma waxaa mee samee rabaan? Albertona hadalka kama nixin, wuxuu dhahay arrinka haddii la sameeyo waa wax fiican, dadkan adduunkan ka yaraanaya, dadkan taajiriinta dadka masaakiinta dhibaateynaya waa inaa dhammaantooda la laaya, bini'aadanku waa wada siman yihiin, waana hal far, waxay ku kala duwan yihiin ma jiro. Yarkaana waddada mugdiyan uu doorto oo halista ah si dadka xunxunka adduunka ugu yaray, anigana riyadeedu waxay ahayd sidaasoo kale bini'aadanka dhan ay wada sinnaadaan. Oo Alberto hadalkoola dhacay, asina guriga markuu tago aad u fikiraya William ay siday u dhaqmayeen in dhammaantooda ku fikiraya, wuxuuna leeyahay anigana waa sidaas inaa sameeya, anigana dadka xunxunka uma adkeysan karin, waxa u baahan inaan sidaas sameeyo, dhammaantooda waa inaa baabi'iyaa, waa inaa William ku taageeraa wuxuu samaynayo. Asigana Alberto hadalkana kama qarsoonay, intuu William u tago wuxuu leeyahay aniga aadaa kaga helay macal fikradaada, aniga dhowr mar waxa aniga sameynaa u baahnaa adiga samaynaysaa, laakiinse waxaan kuu sheegaa maxaa samay doontaa, maxaa samay doontaa Magaaladu dhan hadday kugu soo horjeesato, haddii dadkan taajiriinta maalkoodii awoodooda ku adeegsadaan, ka waran? Si walba ay kuu dilaan waa samayn karaan. Maxaa samayn doontaa markaas? Halistaas ugu baxsan kartaa? Halistaasoo dhan diyaara u taha miya inaad dusha saarto? William intuu markaas dhoola cadeeyo wuxuu leeyahay, haa dabcan, anugu dad masaakiin ah, faqiir aan ahna, waxaa istaahina sidoo kale inaan nolol qurux badan ku noolaano, farxad aan ku noolaano, sidoo kale aan dhoola caddeena aan farxno. Laakiinse nidaamkan dowladdan gudaheeda ka jiro aan wali u adkeysan karinba. Nidaamkana ujeedid Alberto ayaa mustaqbalkeena quruxda badan naga qaaday. Heybad walba iyo soo saar walba aan leenahay dhulka lala galaa. Dadkan taajiriinta waxba nooma reebtaan. Anigana waxaa diyaar u ahay dadkan rajadooda inaan soo ifiyo, dadka inaan garab siiyo inta garab aan siin karo aan noolahay. Waa inaa sharciyada ama nidaamkan khilaafsan qalbigeena naacib fara badan gelinaya waa inaan ka saaraa. Nasitaankii isna weynida anugu keliya na saaraya ma aha wax nolol. Haddaa awoodi karo nidaamka cunsuriyada ah beledka inaan ka saaro, waa inaan midaan ku dhaqaaqa si uu u noqdo beledkan beled aad u qurux badan oo qof walba bini'aadan ku noolaan karo. Oo wallaahi wuu la cajib geliya Alberto. William caadi ma ahan. Alberto waa sida anigoo kale indhahu taagay. Hadafka asiga oo leeyahay William, Alberto weligiisa kuma yaroon. Laakiinse Alberto wuxuu leeyahay, qofka intaasu mudariyadeeda ahayd inaan arko waa adiga. Intaasu muddo qofka weligii aan kura jiray inaan arko oo ficiladan camal ku dhaqaaqayo, William adiga waa. Williamna wuxuu u sheegay inuu dhammaantood dadkan taajiriinta ku wada dumin yahay Alberto. Wuxuuna u sheegay, maalinta koowaad aan ku arkayaan kaa aqoonsaday inaan ahayn dadkan taajiriinta aad u wanaagsan tahay. Alberto markaas William wuxuu ku dhahay, ani waxaa diyaar u ah riyada inaan kula wadaago, maalkayga dhan garab inaan kugu siiyo. Adiga walaalkana waxaan iga rabaa in aniga ilnaanaatiin aa walaalahay noqotiin. Midda u baahanaha midaas waaye. Waxaan u baahanaha caalamka aa ka hadlaysay inaad tusto William. Oo wallah sheekada halkaana ka bilaabatay. Sidaasi Alberto iyo sidoo kale Louis iyo William walaalo ku noqdeen. Albertona ogeeyey qasrigooda famirkooda Moriarty ay ku biireen. Sidaas ay tahan, Alberto markuu albaab ka furay, waardiyaha wuxuu taagan yahay, dadkan faqiiriinta halkan laguma talagelin, weliya samadu way jirtaa, qol gooli ay leeyihiin, sidoo kale nadaafitaan guriga waa inay ka taliyaan. William iyo Louisna siday u imaadeen bay nadaafada guriga ka taliyaan. Sidaas ay tahana weli Louis hataa uu xanuunsanaya, waayo cudur xun oo qabaa. Guriga dadka u naxariisanaya oo keliyana waa walaalkiisa sidoo kale Alberto. Laakiinse qoyska wuxuu ku qasboonaaya inay wiilkaas daaweeyaan maadaama xushmadooda hoos u dhacayso. Louis markaas wuu caafimaaday. Markaasna walaalkiis wuxuu ku leeyahay, horta Alberto anku muxuu naga rabaa? Dadka dhammaantooda indho xunan ugu fiiriyaan, laakiin Alberto si fiican noola hadlaa, maxaa waaye? Williamna markaas wuxuu ku dhahay walaalkiisa, Alberto ayaga dhan wuu ku duwan yahay, nuurka gurigan ku jiro waa asiga oo keliya Alberto. Albertona qolkiisa qaaska ku jira sawirihiisa hooyihiisa aabiis markuu fiirino maba usoo nuuraayo xataa, waayo dadka uu neceb yahay dadka masaakiinta mar walba yasahay iyo sidoo kale qoyskiisa hal waaye. Asagana midaas aad u dhibsada, ayagana wejigooda xataa ma arki karo. Subax markay quraacanayeen xataa ayagay ka hadlayaan, waxay leeyihiin jirkooda soo usoo uraayo ma arag. Waa waxay ku dhasheen aabi hooyo, waa inaan wasaqdan iska fogeynaa, haddii cudurka u hayo anigu nagu dhacan karo. Odayga xataa sidaasuu leeyahay, laakiinse wuxuu leeyahay waa inaad ku adkaysana iska heysana. Wallaahi Alberto aad ugu niyijabay qoyskiisa, waana kula labooday, wejiyadooda xataa ma fiiri karo. Wuxuuna taagan yahay, dhiigooda wasaqdooda jirkay ku jiraaba ciil iga haayaba. Aniga sababta ayaga ugu dhashay maxay tahay? Ani maxaa dadkan uuna noolahay horta? Aada ugu xumahay. Albertona aada ugu niyijabay, waayo ma yaqaan familkiisa wuxuu ku sameynaa. Wuxuuna taagan yahay, mar dambe xataa wejigiina inaan arka xataa ma rabo. Waxaan ka shalaayahaa inaan dhiiggiina ahay. Sida dhiiggiina iskaga nadiifi lahay waa inaan ku dadaalaa. Aniga marka hore maba ahaynba inaan qoyskiina ka dhashabo, mana dooran dadka xunxunka inaan ka dhasho. William wuxuu sheegaya, haddaa inaan sameeyo u baahana waa inaan qoyskayga ka bilaabaa, waa inaan qoyskayga marka hore iska fogeeya. Caalamkan saan u xun intaa kadib uma adkeensan kari. William, booskayga haddaa ku jir lahayd maxaa samayn lahayd? Waa ogahay ficilkaas aad ku fikiraya inaan ku dhaqaaqi lahayd xilligan. Haddii u baahanahay dadkan taajiriinta xunxunka inaan baabi'iyo, waa inaan qoyskayga marka hore ka bilaabaa. Muhiimadeen marka usoo laabana saq dhaxa markay tahay, Alberto walaalkiis wuxuu sameynaya, wuxuu soo galaya William iyo walaalkiisa qolkooda. Muxuu rabaa dulmi inuu dusha ka saaro, wax qaali oo soo xaada. Wuxuu rabaa inuu armaajada u geliyo, kadibna ayaga lagu nabo. Markaas gudaheeda William maba jiifina. Qolka intuu soo galo wuxuu leeyahay, lugahaada adaa ku imaatay, adaan dhimashadaada soo doonatay, halkanana kugu dilaa. Isla markaasna kursiga si xoog badan inta ugu jabiyey, qor kamid inta ku qaato, wuxuu dhahay, kanaa kugu dilaa. Isna wuxuu taagan yahay, kaal waxaa ma igu dili rabtaa? Anigu garabku siina, gurigana kusoo gelina baktiga. William markaas wuxuu dhahay, maya, aniga gacmahayga dhiigaaga maskaga khasaarinaayo, aniga kuma dilaayo ee walaalkaagaa ku dilaayo Albert. Wiilka intuu argagaxoos celi waayo wuxuu taagan yahay, Albert, anigu ma idilay walaalkaaga? Anigu dhiigaaga ma idile? Williamna qoriga intuu Albert u dhiib wuxuu leeyahay, waa inaa midaan samaysa Albert. Albert intuu ficilka ku dhaqayn wax yar oo soo xasuusto, wuxuuna dhahay, intaa ficilkan aan ku dhaqayn waxaan kaa rabaa dhiirgelin. Geesgelintaada William waxaa rabaa wax walba inaan garabka kugu siiyo oo mar walba garabkaaga ee waxaa isiisaa geesinimo ficilkan aan ku samaynayo. William markaas wuxuu ku dhahay, ficilka inaad samaysay geesinimada aan garabka kuma sii kara, laakiin waxaa garabka kugu sii karaa awoodeeda iyo sidoo kale wax walba xog ugu baahan tahay. Laakiin geesinimada ficilka aan ku samaynayso qoyskaada aan ku baabi'inaysa adigaa soo go'ay midaas. Alberto markaas go'aan wuxuu ku gaaray inuu walaalkiisa dilo. Walaalkiisa wuxuu taagan yahay, Alberto, midaan ma samayn kartid, waa kaftamaysa soo maaha? Albertona dhabay ka taaganta, wuxuu taagan yahay, usmaba hadli kartidba, dhiiggaaga wasaq socota wejigiina inaa arkana aada ugu yeeqsoodaa. Waxaa ka xumahay inaa dhiiggiina jirkayga ku jiro si aas kaa nadiifiina intaasoo waqti ugu qaadanaya si walba oo u sameyn. Adigana walaalkay matiid, waxaa tahay shaydaan manaxa ah. Walaalahayga waa Lewis iyo William oo keliya, halkaana kugu dilaya. Asina hal mar intuu ku ordo caloosha ka geliya qoriga. Oo wallaahi waa ficil aad u adag, karti inaa u baahanta inaad samayso. William markaas wuxuu ku dhahay Alberto, adig kartidaada hadda waa caddaysay, waana kuu qiray midaas. Haddana waxaa waaye dembiyadan oo dhan waa inaan tirtirnaa, waa inaan halkaan oo dhan baabi'inaa. Markaasna waxay sameynayaan nin walba qolka ku jira inta dadamiya, sidoo kale gaasaska ay furfuraan, qoriga xataa ku xiraya xirig si guriga hal mar isla qarxo. Alberto hooyadiis aabihiisna markaas way hurdooyin, ayagana dhulka hoostiisa markaas galaya saddexdooda. Markaasna intay dhulka hoostiisa ku jiraan goobta dhan isla qarxiisaba guriga. Qarxa markuu dhamaado ayaga banaanka usoo baxaya. Intayna gudbin ka hor Louis ama wejiga iska gubaa. Wuxuuna leeyahay, si naloo aqoonsanin oo la dhin carruurtan wax dhan maba gaarinba, waa inaan wejigan dhaawac gaarsiin. Oo wallaahi Louis caadi maahan, ase xataa maskaxa ku duwan, waayo saddex carruur yaryara oo wax dhan dhaawac Gaarina waa laga shakinaabe. Luisna markaas wuxuu leeyahay, ani xataa kartidayda inaan caddeeyo midaas u sameeyey. Saddexdooda markaas waa lasoo badbaadiyey, waxaan loo aqoonsaday familka Moriarty saddexda qof ka badbaadi oo kale. Qisadooda iyo sidoo kale adduunka sida uu xalilaayeen una halkaas ay ka bilaamatay. Wallaahi muxuu taxana yahay. Daawadaada taxanahan ka heshay, like subscribe-ka xagga iska dhiga. Sidoo kale channelka kale 30K u barooya. Sidee u dhacda, saaxiib ya? Channelkana focus fiican saarona, waana ogtihiin. Marka waa inaan meel sarena gaarsiisay channelkaas aan ka dabgaarnaa. Sidoo kale waxaa jira dad daawanaya laakiin subscribe-ka like aan noo saaraynin. Maxaa waa sidaas, saaxiib yaal? Channelka kugu dadaal insha Allah. Sidoo kale share gareeya. Waana mahadsantihiin, saaxiib yaal. Xaqiiqada xigtana waxay noo noqon doontaa weerkii Titaniska insha Allah. Nagu dadaala channelka, saaxiib yaal.